إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waan idin salaamayaa walaalayaalow, islaanta salaanta islaamka ah oo ah assalaamu calaykum waraxmatullah ayaan idinku salaamayaa meelaad joogtaanba. Salaam kadib, duruusteennii inoo soo socotay oo ahayd annajaatu, addariiqu ila annajaat, dariiqa badbaadadu ee naarta laga badbaado awey, ama dariiqa xaqiisa lagu badbaado haye we awey, kee waa la dhahaa, kee meeshee naar maxaa lagaga badbaadaa, jannada lagu galaa. Idan darsigeennii toddobaad ayaynu halkan ka gelaynaa. Ee waxyaalaha jannada lagu galo naartana lagaga badbaado waxaa ka mid a albaraa'atu min alkibri waalghuluul waaddayn. Intaba hal xadiis baa jamiica israaci. Qofka oo maxay ka badbaada? Kibir. Qofka hadduu kibir ka badbaado oosan isla weyneyn, muslimna uu yahay, jannaduu galaa. Ghuluul, haniimada oo gaalada markii lala jahaado xoolaha muslimiinta intaan la qaybin waxa lagala baxa ghuluul la dhahdo, waa khiyaano wey. Daynta iyaduna ciqaab bay leedahay haddaan lagaa afinin haddaad ku dhimato. Idan qofka intaas ee ka badbaada waxa weeye jannada alluu galaya. Waana xadiis nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Nabiga alla wuxuu yidhi: man faaraqa aljasadu alruuxa, qofka jasadkiisu ruuxda uu waa ka baxo, naftu ay ka baxdo, wa huwa barii'un min halaath, saddex arrimoodna beri ka ah, jannada alluu galaa. Oo saddexda arrimood maxay tahay? Waa kibir. Nabiga Allah wuxuu odhanaya xadiiskii Muslim ee saxiixa ahaa: man kaana fii qalbihi mithqaala daratin min kibr laa yadkhulu ljanna. Wax la-eg quraanjo wasankeed oo kibir anigu ku jiro janno ma uu galo. Idan guluulkuna hadda waa kii aad garanaysaanoo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ninkii mujaahidka ahaa markii uu geeriyooday, waa kii nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi saxaabada markii aada u ammaaneen uu yidhi: waar ka hadha mah, waar ka hadha, jannada naartay soo saa u galgalanayaan arkay. Oo maxaa dhacay? Oo ga uu qaniimada intaan la qaybin uu ka xaday baa lagu cadaabayaa. Haddii marka uu qofku beri ka yahay jannada ayuu gelayaa. Dayntana waxa weeye nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ka warramayo, qofku waxa weeye wuxuu ku xulayaa maruun uu ku yahay bidafci dayni, deyntiisa in laga bixiyo. Haddii dayntii lagu leeyahay aanan laga bixinin, haddii ajirkii baa loo diidi, waxaa loo diidayaa cibaadadii baa loo diidaya, ajirkii baa loo diidaya iyo ajirkuu lahaa. Idan xadiiskaasaa ku soo arooray. Waxaa nabiga isagana sidoo kale waxyaalaha naarta lagaga badbaadaa saaxibu suldaan almuqsid, qof madax ah oo cadaalad ah, cadaaladnimadaas oo qofkaa mas-uulka ah iyo cadaaladba haddaan dhahno intaan ballaadhino, qofkii cadaalad sameeyo wuxuu xukumayo iyo wuxuu gacanta ku hayo waa waxyaalaha uu ku badbaado, dadku jannadan ay ku galaan, naartana kaga badbaadaan. Waxaana u horreeya toddobada carshiga la harsanaysa maxay? Imaam caadila u horreeya, imaam caadil ah ayaa u horreeya. Taasuna waa waxyaalaha jannada lagu galo. Waxyaalaha jannada lagu galo naarta laga badbaado waxaa ka mid a qalbi nugeylka, naxariista, dhowrsanaanta. Nabigaana salawaatullaahi wasalaamu caleyhi sheegay, caddeeyey. Waxaa nabiga ka sugan salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ahluljannati halaatha halaatha, dadka ahlu jannada waa saddex. Waxaa saddexdaa maxay yihiin? Saddexdana nabiga alla waa ka warramay: duu suldaanin muqsid, nin madaxnimo iyo mas-uul u saaxiiba cadaalad ah, mutasadiq, nin wax sadaqaysta oo haddana muwafaq oo xaqii la waafajiyey, waa laba. Wa rajulu, nin raqiiqun raxiimun oo naxariis badan, raqiiqul qalbi, qalbigiisuna uu jilicsan yahay, qalbigiisuna uu jilicsan yahay. Likulli dii qurbaa, qaraabo kasta ayuu maxay yuu u naxaa. Wa muslimin, muslimku ayuu u naxaa.
Iyo wa cafiifin, mid dhowrsan, muta'afaf ama mutacafafun, oo la dhowro, la ilaaliyo, xumaan oo dhan iska dhowray, kaasoo weliba duu ciyaalin, ciyaalu saaxiiba, isagoo ciyaal leh haddana xaaraantii iska dhowraya, wuu is ilaalinayaa oo asbaabtii ku xambaari lahayd inuu xaaraan cuno ay joogto. Waa nin ciyaal leh oo dhowrsoon oo cafiifa oo xaaraan iska ilaaliyey. Idan intaba waa waxyaalaha jannada lagu kasbado. Cadaaladda markaad mas-uuliyad hayso aad samayso, waxyaalaha jannada lagu galo, naarta lagaga badbaado. Sadaqada xalaasha aad bixiso ee Ilaahay uu meesha wanaagsan ku waafajiyo, waxyaalaha jannada lagu galo, naarta lagaga badbaado. Qalbi naxariista iyo qalbi jileecow waa waxyaalaha naarta lagaga badbaado oo loo naxariista qaraabada iyo muslimiinta. Dhowrsanaanta xumaanta iyo zinada iyo fisqiga iyo dhaca iyo boobka laga baaqsado waa waxyaalaha jannada lagu galo, naarta lagaga badbaado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu aclam waaxkam, wasala allah ala nabi lkariim.